14 sano ku noolaa, 18 sano. Mudda waxaan moogahay 3 bilood. Marka gabdhaha walaalahayga waxaan la tali lahaa inay meeshaas khadaamad u aadin. Khadaamadeeda aaday u xun tahay. Waa waxyaabaha ka dhacay dhan anaa soo arkay. Gumaysi iyo waxyaaba aan loo dulqaadan karin inay ku sameeyaan dadka.
Waa arrin, maxaa tiradaa, kasoo horjeedo trafficking, human traffic wax la yiraahdo, ama dadweynaha la dhoofinayo oo kaleeto. Maxaa jira, bani aadankan markii lays dhoofin jiray waxay ahayd qarniyadii addoonsiga oo jiray. Hadda ma jirto in qolo loo tago xor ah, dowlad ah, baarlamaan leh, golo wasiirada leh, ee in loo tago la yiraahdo 50,000 oo qofood ama 5,000, aniga saan maqlay, oo qofood hana loo soo dhoofo, waa noo adeegayaan. Taas waa wax aad iyo aad u fool xun.
Dadka u socdo Jiddo in loo aado ma ahan in adiga qof aa u shaqeyso ama aad baxdo aa wadankaada ka tagto. Waxaan ula talin lahaa dadka hadda inay baxaan rabaan inay iska joogaan wadankooda aan nabad ah inay ka shaqaystaan.